الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed, iyadoon lasoo kala reebin xilli walbaaba. Allaha weyne waaxidka ah ina dhaqay, ina dhaqaaleeyey, inoo nicmeeyey, si ahaantiisa Rabbi subxaana wa tacaala uu mahadsan yahay. Haddaynu inagu u mahad celinno Rabbi subxaana wa tacaalaana, Alla waa inaga raali noqonaya. Waxaa ka mid ah nicmooyinka waaweyn ee la rabo Rabbi subxaana wa tacaala in lagu mahad celiyo maalmahan si gaar ah loo xasuusnaado, bulshadu meelay joogtaba, daabiyad iyo magaalo iyo miyi, Ilaahay ay u mahad celiso, alxamdu lilaah ay tiraahdo. Waxaa ka mid ah nicmatulmadar, roob maasheeyey magaalooyinka, miyiga, baadiyaha, haraha iyo waxaa la yidhahdo balliyada iyo baraagaha, meel walba buuxiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda ridaa, walaka alxamdu calaa kuli xaal. Alxamdu lilah. Roobkaasi waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa keenay. Axad kale ama cid kale oo dhibic keeni kartaa biyo ah haddaan Ilaahayna siinin ma jirto weeyaan. Markaasaa waxaad arkaysaa Ilaahay inuu ku gallad sheeganayo Qur-aankiisa. Waxaan rabaa fadhigan inaynu dhowr qodob iftiiminno. Marka koowaad, nicmada roobku inay tahay mid weyn, bulshadu inay dareento. Waxaynu ku dareemaynaa waxaynu soo marnay abaarihii, dad iyo dunyo, xoolihii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii, kastay daba yar tahayba haddeer dherigaa dabka saaran la wada sugayay fiidkii. Allahu akbar. Waxaasina waxay ku yimaadeen fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax fara badan baan idinka dhaafay, laakiinse idinkaa joogi waayey, cagadhigan waayey, toosnaan waayey. In yaroo ka mida waxaad gasheen baan idin dhadhansiinayaa baa Alla tilmaamay, lacallahum yarjicuun, si ay usoo laabtaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka roobka keena markay quustaan kadib. Marka dadku ay quustaan oo isdhahaan midha abaartani waa tii dad iyo dunyo lagu madhan lahaaba, baa Alla uu tilmaamay daruuraha intaa ku soo xambaaro biyaha oo aan soo kaxeeyo oo aan dushiina keeno, bushran bayna yaday raxmati, iyadoo naxariis iyo markaa barwaaqo dadka markaa niyaddu ay u dhismaso. Markii hore aan cirku daruur lahayn ee cadceed qorax keliya ay joogtay, dadka oo dhan waxay ku leeyihin laa baan leenahayoo Ilaahay baa waxayna siin karaa. Laakiin markay jawigu yaro qurux bato oo daruurtu dee waxa ma hayse, waa makhluuq inagoo kale ahe ee laakiinse roobkay u tahay athar iyo markaa raade. Alla wuxuu tilmaamay markay daruurta arkaan waa kuwa bishaaraysanaya cirka maanta alla qurux badanaa, halka uu ka saameeleeyey, uu ka saamaleeyey oo xoogaa dhibcaha ka dhacdhacaya, maasha Allah, kaliil baa la galay, roob baa da-aya, waa bishaaraysanaya. Alla wuxuu tilmaamay roobka waxaan keenaa dadku markay quustaan kadib. Qaydka waxaa la yidhahdaa roobka durmadka degdega ah ee Rabbi subxaana wa tacaala uu soo diro addoommadu markay quustaan. Alla wuxuu tilmaamay isagoo ku galad sheeganaya nicmada roobka, bani aadamka la raba inay fahmaan, fii suurati Alwaaqica: afara'aytum almaa aladii tashrabuun Antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu almunziluun? Low nashaau lajacalnaahu ujaaja, low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Alla wuxuu leeyahay dadkii oo bal waxaad ka warantaan biyahan macaanaad cabbaysaan, bal ka sheekeeya nicmadatan biyahan macaan eed iska qurqurinaysaan ee iska cabbasaane, maryaha ku dhaqanaysaane, ku qubaysanaysaane, xoolihii ka waraabsanaysaane, carruurtii siisanaysaan, bal ka warbixiya, xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen? Ka warbixi, ka sheekee biyaha xaaladooda, ka warrama baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ma idinkaa biyaha intaad daruuraha ku xambaarteen oo daruurihii soo kaxayseen oo dushiinna aad keenteen, ma idinkaa ka soo di'iyey oo daruurihii biyaha ka keenay, mise am naxnu almunziluun, mise annagaa ka keenay baa la leeyahay? Fiiri sida caqliga bani aadamka loola hadlayo. Waxaa la rabaa bani aadamka inuu wax fahmo. Ma adiga bani aadanow waatan lagu leeyahay biyaha noloshaada ku xidhan, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Wax walboo noolaahi biyaha noloshoodu ku xidhan tahay, maadaa bani aadanow intaad biyaha ku xambaartay daruuraha ka soo diiyey oo samada ka keenay biyo macaan oo markaa barwaaqaa, ma adigaa keenay mise annagaa keenay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Alle wuxuu leeyahay bal fiiri, low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddii aanu doonno iraadadayadaa qotada dheer waxaanu ka dhigi lahayn biyahaas samada ka yimi ee macaan ujaajan, kuwa ajaah aan halkaa idiin dhaafayn, labada kalxamood aan dhaafayn, dhanaan ayaan ka dhigi lahaa. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruun. War maxaa u shukri naqi laadihiin? Maxaad u shukri naqi laadihiin? Waa laydin barwaaqeeyey, waa laydin dhaqay, laydin dhaqaaleeyey, barwaaqaad ku jirtaan. War Ilaahay maad u shukri naqdaan? Alxamdu lilah, Ilaahay baa noo barwaaqeeyey. Afka maad ka shukri naqdaan? Xubnaha maad ka shukri naqdaan oo ka cibaadaysataan? Shukri naqa maad la timaadaan? Alle taasuu tilmaamaya. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay isagoo ku gallad sheeganaya roobka iyo nicmadiisa, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. War dadkii waxaad ka warantaan fii suurati lmulki aakhirkeeda, Alla wuxuu tilmaamay dadkii waxaad ka warantaan bal biyahan haddii cirka markuu roobku ka yimaado biyihii dhulka korkiisa iska joogay haddii laga dhigo toddobada dhul salkooda kuwa ku libdhay, yaa idiin keenaya biyo macaan oo aada cabtaan calaa wajhi al ard, dhulka korkiisa biyo macaan? Roobkii waa da'ay, sax. Roobkii markuu da'ay, haddaan biyaha ilan awood baan leeyahay aan ku libdhiyo dhulka, yaa soo saarayaan aniga ahayn? Allahu akbar. Wallaahi waa hadal qoto dheer oo la doonaya bani aadamku inuu wax ku fahmo. Marka hore waxaan soo marnay yaa haddaan qadhaar ka dhigay biyaha macaan ka dhigi karaa? Ilaahay waa cidna, adaa ka dhigi kara macaan iyo qadhaar labadaba, ee Ilaah waa addoommadaadii baa nahay ee macaan nooga dhig. Alla tanna wuxuu leeyahay haddaan roobkii yimaado, waa idinka markaad roobka hartaan farxayee, roobkii markuu yimaado haddaan samada ku libdhiyo biyaha cirka, haddaan ku libdhiyo biyihii cirka ka yimid dhulka, yaa soo saaraya? Cid soo saaraysaa ma jirto. Alle markaasu wuxuu tilmaamay dadka dhulka joogow, haddii aad toosnaataan oo waddadii xaqa ahayd aad qaadaan oo aad Ilaahay rumaysaan oo camal saalixaad la timaadaan, cir iyo dhul barakaadkoodaanu idiin furannaa. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhul barakaadkooda, roob iyo beero iyo barwaaqooyin ayaanu furi lahayn. Waxba naguma aha intaanu adduunka dhisnay, annagaa soo masruufanay, roob iyo barwaaqo siinanay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaa daraaddeed bani aadamka waxaynu rabnaa, walaalayaal, nicmadaa weyn ee Ilaahay inoo galay, warhooy nicmadaa ha la garto, Ilaahay ha loo shukri noqo nicmadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ha loo tiiriyo, ha la garto bal nicmadaas intay leeg tahay. Aayaadkaa dhuux oo dibi fiiri. Qodobka labaad ee laynaga doonaya waxaa weeyaan inaynu shukri celinno. Waataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu nicmo ku siiyey, wax nicmooyin aadan kala garanaynin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dushiinnii baan ka farabadiyey. Bal fiiri waxaad nicmo haysataan, yaa bixin karaa nicmooyinka oon aniga ahayn? War maad shukri naqdaan. Ilaahay wuxuu ku afqabsaday Nebi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid shukrinaq badan, mar walbaaba Ilaahay u shukrinaqaa. Idinkuna dad yahow muslimiinta ahi, nicmooyinkaa faraha badan ee Alla idiin galay, war hooy Ilaahay u shukrinaqa. Alla wuxuu ka afqabsaday Nabiyullaahi Nuux: duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuuraa. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux addoon shukrinaq badan. Haddii shukri naqno, nicmadaa siyaadaysaa. Haddaynu shukri naqno, way inoo barakoobaysaa. Haddaynu shukri naqno, Ilaahay baa raalli naga noqonaya. Haddaynu shukri naqno, nicmadaa daa'imaysa. Alla wuxuu tilmaamay: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukri naqdaan, Alle raalli buu idinka noqonayaa. Shukrinaqu nicmada la haysta dabar buu yahay, oo ta maqan buu soo jiidaa, oo ta lahayaa daa'imta, oo barwaaqo iyo raalli ahaansho Ilaahay baa lagu helaa. Dad yahow muslimiintahay, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, naftiinana aan xasuusinayaa, naftaydana aan u sheegayaa, war nicmooyinkaas shalay ayna haysan Ilaahay inoo galay, layna barwaaqeeyey, roobkaa laynoo shubay, badiyo berri meel walbaa barwaaqadu ay taagan tahay. Cidda uu ku yaryahay iyo meel meesha uu ku yaryahay, Ilaahay baynu uga baryaynaa Alla inuu siiyee. Welina waa da'ayaayo, meel walba waa ka ilaacayaaye. War nicmooyinka Ilaahay aanu shukri naqno, aynu Ilaahay markaa shukri naqiisa ku dadaallo, aynu aada iyo aada u farabadin. Rasuulku sal Allau alayh wasalam saxaabadiisa mid ka mid oo la yidhahda Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canh ayaa waxuu leeyahay, rasuulka gacantay qabtay, kadibna wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Ilaahay baan ku dhaartay, Mucaadow, waa ku jecelahay. Nebigu waa dhaartay, mar labaad buu ku celiyey: Mucaado, wallaahi waa ku jecelahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam: uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa, laa tadcanna fii duburi kulli salaatin taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Abi Daawuud iyo Nisaa-i baa soo saaray, Albani xadiis saxiixuu ku tilmaamayaa Sunan Abi Daawuudka. Rasuulku sal alay slam saxaabigaa markuu u yeedhay, nebigu gacanta qabtay, dareensiin la dareensiinayo waxaa loo sheegayaa weynaanta ay leedahay, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Mucaado, waan ku jeclahay. Laba jeer baa rasuulku ku dhaartay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu la dardaarmay: Mucaadow, ha ka tegin salaad walba oo farala dabadeeda markaad ka baxda inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahayow waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga, wa shukrika, shukrigaaga iyo nicmooyinkaadii siisay inaan ka shukri naqo, iyo wa xusni cibaadatika, cibaado wanaagaaga, cibaadadaada inaan wanaajiyo, Ilaahow igu kaalmee. Haddaan Ilaahay inoo kaalmaynin, maceenna ahayn, waxba ma qaban karno weeyaan. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay nicmada Rabbi subxaana wa tacaala inoo galay ee aada iyo aadka u ballaadhan inaynu ka shukri naqno, aynu Ilaahay garanno, Ilaahay u tiirino. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo keenay. Rasuulku wuxuu ka warramay subax roobdaay, habeen roobdaay subaxiisii, addoommadaydii waa waabariisteen iyagoo labaa, mid Ilaahay ku gaaloobay iyo mid Ilaahay markaa muumina. Waxaa rasuulku yidhi: kii yidhi roobka daay wuxuu noogu yimi xidigebel baa xidigebel la fadhiistay, Ilaahay buu ku gaaloobay, xidigaana waa rumeeyey. Kii yidhi Ilaahay baa roobkaana siiyeyna, xidiguu ku gaaloobay, Ilaahayna waa rumeeyey baa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa inaynu tilmaano laba qodob. Qodobka koowaad.
Xilliyada barwaaqooyinku ay dhacaan waxaynu tilmaamanaa saddex qodob. Qodobka koowaad, nicmooyinka barwaaqadu markay daado, Soomaalidu waxay tiradaa nicmo waliba nusqaanteeda leh. Togaga oo dhan biyaa soo mara, gaar ahaan magaaladan inagu degannahay labada dhinac waxaa ka xiga laba tog, dhinacan galbeedka Xargega, xaggana toggii Durdurka, toggii yaraayee Geeda Qarsay. Meel walba odagooyo ay ku yaallo waxaa la yidhahda maxay, odagooyo ay ku yaallaan waxaa la yidhahda ay ku yaallaan kalihii. Saa daraaddeed waxaynu leenahay intaasoo meelood oo biyo qabsi leh. Waxaynu dardaarmanaa waalidku inay ka dadaalaan caruuraha biyaha in laga ilaaliyo. Sanad walba intaasoo caruuroo wiilasha u fara badan baa ku dhimata biyahaas. Awlaadda in la tarbiyeeyo, awlaadda in lala dardaarmo, macallimiintu ay ka dardaarmaan, iskuullada lagala dardaarmo, malcaamadaha lagala dardaarmo. Waalidku xilligan waxbarasha jirin carruurta uu ka warhayo waxa Ilaahay bixiyo, carruur baa ugu qaalisan, dad baa ugu wacane, waa ka dardaarmanaa. Waxaynu ka dardaarmanaa magaalada dhexdeeda biyaha fadhiista. Biyahaasi markay fadhiistaan baabuurkii baa dhex maraya, way urayaan. Dadka meheradaha haysta qaarkoodna, Ilaahay ha barakeeye, uskagay kusii daraan, cudurraa laga qaadaya. Markay 2 maalmood roobku qaado oo ay biyihii baabuurku jidho, qoraxdu ku dhacdo, way qallalayaan, siigay isku bedelayaan. Dadkii meerada haysta bay siigadaasi ku kacaysaa iyo dadkii laamiga marayay sankay ka gelaysaa, magaaladu waa wada qufacaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno, aynu dadkeenna oo dhan iswada kaashanno, meel walbaaba garbaha isqabsanno, biyaha magaalada dhex yaalla uskagaa laga zuuliyo. Dadka meeradaha haystaan ay ka daayaan uskagay waddooyinka ku qubayaan, jirkaamada ku quba, shirkadaha qashin ka shaqeeya u yeedha, habeenkii baa laydinka qaadayaa. Waa dardaarmayna. Waxaynu dardaarmanaa gaar ahaan dhalinyarada, rag iyo dumar waaweyn ee dabaaltaga ee ceelasha aadaya, ee markaa duhurkii marka laga baxo haddaad magaalada koonayaasheeda u baxdo iyo casarkii khamiistii iyo jimcahoo kale, la raayta cajaban yaa baad arkaysa rag iyo dumar ajaanib kale ah oo waaweyn oo wada qaangaadha, ardaydii iskuullada, maxadada, malcaamadaha iyo hablihiiba iyagoo qoraa yaacaya oo ceelasha ku wada dabaalanaya inay indhahaagu qabtaan oo waxaad looga nox. Waxaynu leenahay marka koowaad gabdhaha, gabadh yahay muslimadaahi, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso, jidhkaagu waa cawro. Ilaahay isagoo la hadlaya dumarkii umahaat almu'miniin fi suurati Axzaab: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Gabdhaha muuminaadka iyo umahaat almu'miniin oo xaasaskii nabiga waxaa ku tiraahdaa xijaabada jiida. Ceeb bay kugu tahay walaasha muslimadaahay intaad ceel tagto, aad markaa dad badani joogaan, inaad ceelka ku dabaalato oo dirac yaroo markuu qoyo kugu dhegaya oo jidhkaaga asturaya ama surwaal iyo wax lamid aad gashato. Laa cayb weeyaan, ceeb weeyaan, shadal cayb, ceeb daran wey. Gabdhayow xishooda, Ilaahay ka baqa, iska daaya ceelashan aad aadaysaan. Gabdho gaari hadday israacayaanoo ay meel gaara tegayaanoo sawirra gelgelayaanoo farxaddiiyo lama diidana, laakiinse dabaasha ha la joojiyo. Dhallinyarada wiilasha ah ee gabdhaha raacaya la dagaalamaya, raacaya la dabaalanaya, war hooy dhalinyaro, cagadhigta, Ilaahay ka baqa. Wiilka gabadha deriskooda ama ay saaxiibada yihiin ama ay isyaqaaneen raacaya ee markaa la dabaalanaya dabaalgeenayow, ogow walaasha miyaad la jeclaan lahayd in yada wiil ajaanib uu la dabaasho? Waa maya. In adeertaa miyaad la jeclaan lahayd? Habreertaa miyaad la jeclaan lahayd? Eedadaa miyaad la jeclaan lahayd? Hooyadaa miyaad la jeclaan lahayd? Waa maya. Waad garanaysaa wiilka reer nabiga u yimi ee zinada in loo fasaxa doonayey. Gabdhaha dadkood deriska ayaa dhaleen amaad waxbarashada isku barateen ama ay istaqaaniin, ha fasahaadinin. Dhallinyarada bajaajada wadata, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, dad ajaaniba ha qaadina oo irsaqaad cunaysaan. Fattaquu llaha waajmilu dalab baa nabigu yuri sal alay wasalam. Ilaahay ka baqa oo raaditaankaad raadinaysaan irsaaqada wanaajiya baa rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Waxaynu dardaarmanaa nicmooyinkaa Ilaahayna siiyaa loo mahad celiyo. Kufraanu nicam iyana nicmada la garan waayo oo qodobadaasi ka mid yihiin khaladaad aynu gallo aynu iska ilaalino. Ilahay waxaan ka baryayaa dunuubteenna inuu dhaafo, nicmada kuwa ku shirinaqa Allah inaga dhigo, kuwii bogaadiyo ku farxa Allah inaga dhigo.
Kuwii khayrka uga faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh mar walba iyo mar dambaba. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.